Magacayga Samiiradayr baa la yidhahaa. Dig baan deganahay oon ku noolahay. Marka nabadgelyaa dhacday, isbeddel baa dhacay, laakiin anigu shaksiyantayda aad baan uga mooraal xumaaday. Dadkii, maxaan ku dhahdaaye, annaga iyo awlaadanadiiba na dilay ee na jir dilay, ee ilmihii dhabarkayga ku jiray burkii uu ila dhacaya uu u nafbaxay, ee maxaan ku dhahay 5 saac kooma ku jiray, ee jeelkii dhexe 5 sano laygu xukumay, gabadhaydina 4 habeen iyo 7 habeen midkoodba iga dambaysay oo laygu yidhi dad shacabaa meelaha ku aasay oo islaam ah in la dalacsiiyo Kirimbir. Aad baa anaga iyo bulshaduba uga xunnahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Liyu Booliska oo la sheegay in ay tacadiyo badan geysteen xilligii adkaa ee lasoo maray ama xilligii maamulkii kan ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaynu eegi doonaa, iyo tacadiyadii ay geysteen, iyo weliba sida haatan oo la sheegay in isbeddel badan uu ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba ay weli ugu sii dhex nool yihiin ama usii horumarmarayaan shacabkii ay dhibaateeyeen iyo dadkii ay dhibka aada u faraha badan ay u geysteen ama dadkoodaba ay laayeen ay haatan weli usii horumarayaan, iyagoo weliba aada u xaragoonaya. Tusaale haddaan soo qaadano, shalay qaar ayaa laga bedelay dharkii dareyska ahaa oo aanu idiin soo gudbinay. Raggaasi weliba kaamarada aada uga dhex muuqday ee maaragtay aada u laafyoonayay waxaa ka mid ahaa coronel ama Coronel Crimber oo ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Liyu Booliska. Waxaa jirta ama jira dad badan oo Soomaaliyeed oo sheega in ninkaas iyo kuwo kale oo lamid ay dhibaatooyin aada u badan u geysteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta muuqaal ku socdo gabadh Soomaaliyeed oo Crimber laftiisa uu dhibaato aada lixaad u leh uu soo gaadhsiiyey. Bal arrimahaasaan ka hadli doonaa. Jaamac, uu soo dhow. Way fiican tahay in saraakiisha iyo ciidamada Liyu Booliska oo dabcan la sheegay in dembiga la geliyey, oo markii horeba dee ay ciidan la xukumo oo ciddii xukuntay ay dembiga gelisay oo la dhiba maaragtay dhibaatada shacabkooda lagu adeejinaya ay ahaayeen, in haatan la dhaqan celiyo, laga bedelo maaragtay dharkii iyo quluubtii iyo wixii hadafkii ay ku hubaysnaayeen laga bedelo, ciidan Soomaaliyeed loo ekeysiiyo. Haddana sidaa ay tahay, weli waxaa jira rag maaragtay shacabkii ay xasuuqyo aada u fara badan u geysteen weli sii horumarmaraya oo iska xaragoonaya. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada noocaasi ay soo gaadhay marka ay arkaan sargaalkii dhibaateeyey oo hortooda ku labisan oo hormaraya, maxay dareemayaan?
Yahow, waa iska horta adduunka dhibaatooyin moogtahay lagama waaye iyo dhanqarye. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar tan iyo maalintii meesha uu qabsaday dad badan baa waxay ka sugahayeen cadaalad, dad badan baa waxay ka sugahayeen ugu yaraan in maxaanku idhaahdaato bal haddii xitaa aan cadaaladda salkeeda la gaari karin, Ilahay baa cadaaladda bixiye, oo maxaanku idhahdaato dadku aysan maxaanku idhahdaato wixii ay rabeen aysan helaynin, bal ugu yaraan in laga qariyo xitaa dadkii dembiyada galay ee dhibaatada u geystay. Anigu ma jecli horta inaan si gaara shaksi u magac dhabo, laakiin duruufta qasbaysa inaan banaanka soo dhigno sheegno dadka hadda ay farta ku godan tahay ha ee muuqda ee haddana maxaan ku idhahdaa to yacni aada moodo hadda inay iyagu cirkiga dhulkaba kala hayaanba, oo dadkii shalay ay xasuuqahayeen ee ay dhibaatada u geysteen, gabdhihii ay ilmaha ka soo rideen, gabdhihii ay caruurtooda dileen, gabdhihii ay maxaanku idhahdaa to aakhiriya adduun baseejiyeen meyd ahaanta ay kaga tageen, iyadoo aysan jirin wax dembi oo ay ka galeen, haddana maanta inay ku kor dhaaka dhaakoodaan iyagoo oo labisan. Waxaan dhihi karnaa Mustafa Maxamed Cumar isaga ayaa dhiiri gelinaya dembiilayaasha, isaga ayaa hadda wuxuu mudan yahay in lagula xisaabtamo dhiirigelinta dembiilayaasha dadkii dembiga ka galay maanta ay haddana ku kor maxaan ku idhahdaa xilligii Cabdi Iley wixii ay sameeyeen waxa maanta ay samaynayaan kama duwana markaad fiiriso, sababtoo ah ninkii shalay ku dilay oo maanta maxaan ku idhahdaa sharcigii ka sarreeya markaad aragto, dee shalayba sharciga unbuu ka sarreeyey maanta.
Laakiin maanta waxba ma dilaan.
Maanta hadde waxba ma dila. Xagga Addis Ababa yaan looga ogolayn. Haddii Addis Ababa laga ogolaan lahaa, Mustafa Maxamed Cumar kama yaraysteen hadduuna ka darin Cabdi Iley. Warka meeshuu yaha loogu tagaa, sababtoo ah ficiladiisa iyo barbaarinta dembiilayaasha yaad ka garanaysaa. Waay uu u barbaarinayaa haddii uusan maxaanku idhahdaa doonaynin wixii uu Cabdi Iley samayn jiray wax la mida inuu sameeyo? Waxay ahayd hadduu ka gubanayo oo uu ka xun yahay oo waagii uu banaanka joogay wixii uu sheegi jiray hadday runka ahaayeen.
Maanta ma ahayn Kidimbir iyo rag la mida intuu isku soo garab sawiro isaga oo maxaanku idhaahdaa ku faraxsan, weliba inuu ka dhiga taliska ugu sarreeya, taliyaha howlgelinta ciidanka Liyu Booliska weeyaan Kidimbir. Gabar Soomaaliyeed oo degmada Gunagada kasoo joogta waxay leedahay intuu caloosha igaga istaagan ilmihii banaanka kusoo tuuray. Sooma garan? Tu kale oo aan dhalay oon watay oon xambaarsanaana wuu dilay, isagaa dilay ku maqanta. Ilmo maxaad u malayn adigu 9 bilood ama sanad ah waxaan ka badnayn ilmo jira qofka dilaya u quuray inuu dilo? Ninka maanta maxaanku idhaahdaa to dallacsiiyey ee ka dhigay maxaanku idhahdaa to cornel buu ahaa, soo ma ahayn? Dee maxaa shaqadiisii horena wuu ku faraxsan yahay, tii tu lamida inuu u qabtana wuu rabaa. Muhiimaddu waa intaas. Marka Mustafe Maxamed Cumar inuu dhiiri geliyo dembiilayaasha, inuu dembiilayaashii dadka hor keeno oo ay ku hor xaragoodaan oo maxaa waay sababta ina Cabdiraxmaan Laba Go'le ka dhigaysa dembiile inuu dalka ka carara ah, Kidimbirna dallacsiisay? Su-aashaas waa su-aal looga baahan yahay inuu ka jawaabo Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Soo garan in maxaan ku idhahdaa uu maxbuus ahaado ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii waagi Hargeysa laga soo qaban jiray, Mukhtaar Suubane, cayn sanana uu ahaado generaal. Anugu diin qoraysa iyo kitaab qorahaya ma garan karo. Far iyo faraanti laba noo isku mida, midna in dembiile laga dhigay, midna dowladdu ay dallacsiiso, waa culunta iga sarreysa. Anugu kolley darajooyinkaa ma gaadhin. Dembiga way ka siman yihiin. Midna in dembigii loo ciqaabo oo dowladdu ay naf iyo maal iyo kharashba ay u hurto oo maxaan ku idhahdaa 10 gaari inta la isdaba dhigo la yidhahda Hargeysaha loo doono oo maxaan ku idhahdaa Turkigu ka soo baxay Hargeysa ciidan usii taagnaado, anigu ma fahmin. Haddana kii la midka ahaa laga yaabo inuu ka dembi badnaana ee abtunow iyadoo xilligan hadda la joogo muwaadiniintii uu dhibka u geystay markii ay dhaheen maxaan ku idhahdaa cayn sanaa dhibkaan noo geystay, intuu maxkamad intuu guryahoodii ugu tegay uu ku dhex garaacay Jigjiga. Miyaad la socotaa qisada? Waa hadda dhacday 2019kii bayaaqadeedii, bishii ugu dambeysay miya mise bishii labaad meelaha, bishii 11aad iyo 10aad. Waa madaxa tababarada ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida. Soomaalida garan haa. Taliyihii Jeelogaadeen buu ahaa. Cadaabihii ugu daraa iyo dhibaatooyinkii ugu daraa Jeelogaadeen waktigii isagu joogay yay ka dhacahayeen. Haa, waktigii isagu joogay buu ahaa. Cayn sanana waa generaal, abaalmarin iyo maxaan ku dhaha darajooyin iyo yuu ku taxay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Kidimbirna wuxuu ku taxay darajooyin buu ku taxay. Gabadhii ilmaha uu ka soo riday way joogtaaye. Okay, muxuu marka haddii ugu jawaabay, jawaabta uu siinaya maxay tahay? Ilmahaagaa dambiile, ilmaheedaa dambiilaha, soo ma? Caruurta saqiirka ah ee caloosha ku jirta iyo kuwa 9-ka biloodu deegaanka Soomaalida waa ka dembiilayaal oo in la dilo way bannaan tahay. Soo garan? Dembiilahana waa la dalacsiiyaa. Waa culunta aan ka baranay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dalkan iyo deegaankan wixii ka dhaca maanta isagaa mas-uul ku ah ka ah. Inta uu qaabkaas u dhaqmayana waa sheegaynaa. Inta uu qaabkaas u dhaqmayo, maalinka uu wanaag sameeyo ee uu dembiilayaasha dadka ka hor, even haddiiba ay dhacayso in uusan dembigooda u raacanaynin, inuu dadka hor wada mayna ahayn. Kumanaan ka cilmi badan, ka aqoon badan, ka karti badan, ka xirfad badan baa joogta Kidimbir iyo Caynsane iyo ragga la midkaa. Sooma garan? Intuu noogu soo labisay dembiilayaashii dhiigga shacabka cabay ee maxaan ku dhahaa umuladooxa ahaa ee dadqalatada caadigaa ahaa, intuu usoo labiso inuuna hor keeno oo uu weliba sawir la soo galo, dee isaguna waa la mid. Dab haddii la afkuma gubanayo. Mustafa waa la mid, Kidimbir buu la mid yahay, Caynsan uu la mid yahay, kuwaasuu la mid yahay. Sababtoo ah ficiladoodii maya, fiiri, maya, ficilka fiiri. Waxaa jira ficil baa jira waxa la yidhaahdo. Adiga waxaad aaminsan tahay inuu xun yahay, waxa weeyaan ma garab istaagaysid. Waxaad aaminsan tahay inuu fiican yahay, maya, duruuf ku qasab, duruuf ku qasbaysa, duruuf ku qasba. No, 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 maya, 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 maya. Kuwii la bedeli lahaa waa la bedelay, kuwii la dili lahaa waa la dilay, kuwii la cuni lahaa waa la cunay, kuwii la xidhi lahaa waa la xidhay, kuwii la dallacsiin lahaana waa la dallacsiiyey. Dib way ka fadli badan yihiin oo madaxweynaha la weydiin, laakiin intuu dadqallada isla soo sawiro darajooyin ku taxo inuu haddana shaarica soo dhigo, madaxweynuhu ku faraxsan yahay, wuuna ku mahadsan yahay inuu ficilkiisa noo sheego. Muhiimadda waa intaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isagaa dembiilayaasha dallacsiiyey. Cid kale oo cid ka dembi badan maanta maxaan ku idhahdaa Kidimbir iyo Caynsane iyo ragga la midka ah oo maxaan ku idhahdaa deegaanka Soomaalida maanta joogta oo dembi gashay oo loo raadsan ma jirto. Sababtaa qofka qaylinaya waaba tanaaba qofkiibaaba gabadhii kule anuu ilmo iga soo riday, anuu sidan ii galay qofkii kule.
Waan la wadaagi doonaa gabadha lafteedan la wadaagi doonaa. Caynsana waxaa xidhan ninka la yidhaahdo Shamaaxiyaa xidhan, waxaa xidhan geel qayilay.
Waa kuway u diri jireen, kuwanaa diri jirayba, soo maaha?
Kuwanaaba sii sarreeyey.
Kuwanaa sii sarreeyo diri jiray, haa. Caynsani iyo waxaa ka sarreeyey Kidimbir, soo ma garan? Kuwan laguu sheegayo waxaa weeye bahalla unbay ahaayeen, iyaguna aan xishoonin oo lamida, laakiin kuwii diri jiray Waxay isku group ahaayeen nimankan shamaaxyahan iyo maxaan ku dhahay kan hadda Kidimbir iyo waxay isku group ahaayeen Mukhtaar Suubane iyo inak laba go'le iyo ragga noocaas ahay isku dembi ahaayeen ama isku derajo ahaa.
Yaaba kuwa. Laba gole taliyaha guud baa.
Taliyaha guud ee ciidanku waa, laakiin hadda raggan saraakiishii bay ahaayeen sare.
Ka hooseeyey.
Taliyuhu keligii wax ma xukumo, taliyuhu keligii wax ma xukumo. Taliyayaal abaanduuluu leeyahay ciidanku, howlgeliyuu leeyahay. Madaxa guud ee howlgallada ciidanka Liyu Booliska waa Kidimbir wey.
Laakiin inta Mustafa iyo yimid bay noqday.
Intu hadduu noqday, hadduu noqday oo lasii dalacsiiyey. Awal hore wuxuu ahaa taliye qaybeed miyaa, wax noocaasa, regimenti miyaa la lahaa, wax noocaasa, haa. Markan uu haa, qaybta Jarar buu taliye ka ahaa miyaa, wax noocaas ahaa. Sargaal buu ahaa sare oo dadkii, maxaan ku dhaha, saraakiishii ugu arxanka darayd ee ugu maaragtay cadowsanayd bay ahaayeen isaga iyo nus dariiq mid la yidhaahdo iyo maxaan ku idhahdaa group bay ahaayeen. Ma garanayo, waa dadkan la baacsaday baan u malayn. Marka anigu ma fahmi karo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ujeedada iyo danta uu ka leeyahay dembiilayaashan dadka uu hor wado.
Xilligii madaxweynuhu uu maaragtay shacabka iyo mucaaradka weliba ku ahaa Cabdi iyo xukuumaddii hore, Facebooka rag uu kusoo qoray buu cayn sana ka mid ahaa ee uu odhan jiray waa in laga qabto ummadda.
Haddana isagaa dallacsiiyey, Kadimberba uu ku jiray. Madaxweynuhu dee farta doonuu qoraa.
Waayahay.
Afka Ruushka xataa uu ku hadlaa hadduu rabo.
Aad baad mahadsantahay, Jaamacow. Waa runtii arrin cajiiba weeye. Bal aan
Kuwa shalayta uu Facebooka kusoo qorayey yuma ee uu lahaa waa dembiilayaal oo waa gaalo oo dadkii bay dhameeyeen, dadka ha laga qabto uu lahaa, maanta isaga unbaa haddana dallacsiinaya niyo balaahi raadi. Waa kursigaa cudurradaa qaba mogta.
Aad baad mahadsan tahay. Bal aan gabadhaasi Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee sheegaysa in iyadaa sheegaysa, annagu ma sheegayn, waxay sheegaysaa in Kidimbir iyo maaragtay ciidanka Liyu Boolisku ay dhibaatada ay sheeganayso ay u geysteen. Bal daawasho wanaagsan gabadha.
Waana magacayga Samiiradayr, Samiiradayr baa la yidhahaa. Dig baan deganahay oon ku noolahay. Marka nabadgelyaa dhacday, isbeddel baa dhacay, laakiin anigu shaksiyaankayba aad baan uga mooraal xumaaday. Dadkii, maxaan ku dhahdaaye, annaga iyo awlaadanadiiba na dilay ee na jir dilay ee ilmihii dhabarkayga ku jiray burkii uu ila dhacaya uu u nafbaxay, ee maxaan ku dhahay 5 saac kooma ku jiray, ee jeelkii dhexe 5 sano laygu xukumay, gabadhaydina 4 habeen iyo 7 habeen midkood ba iga dambaysay oo laygu yidhi dad shacabaa meelaha ku aasay oo islaam ah. In la dalacsiiyo Kidimbir aad baa anaga iyo bulshaduba uga xunnahay. Waxaan isugu nimid jeelkii gabdho badan oo carruurta ka tuuray, awlaada yarar buu tuuri jiray. Nin akhlaaq xun buu ahaa, nin naxariis daran buu ahaa. Kolley isbeddelka waan ku faraxsannahay, laakiin annaga ninkaa tiiraanyo iyo qoomamo ayaanu, maxaan ku dhahdaa, inagu beertay. Waa la dalacsiiyeydiisi. Mar labaadna diyaar uma aha bulshadii uu dhibka u geystay in nala hor keeno uu xil iyo mas-uulnimo noo hayo.
Okay, adoo raalliya walaale, waxyaalaha aad dareemaysa eed Kidimber ku xusuusatay ku taqaana maxaa ka mid ah?
Kidimbir waxaan ku aqaanaa dhaqan xumo, waxaan ku aqaanaa naxariis darro, waxaan ku aqaanaa, maxaan ku dhahdaaye, xiitaa gacantiisa isagoo mas-uul ah iyo intuu bulshada dig ku soo shiriyay 400 oo ruux iyo anoo umul ah naftaygaga jaray. Qof reedigeedahoo saqiir iyo kabiir la weydiiyo oon garanayninna ma jirto. Waxaan watay gabadh 10 bilood jirta. Taariikhda Ingiriisku waxay ahayd 2002dii, 12-kii halkaasuu igu dilay. Markaa aad buu ii jir dilay, caafimaad darro badan baan dareemayaa. 8 sannadood wixii ka dambeeyeyna waxba ma dhalin, dhakhtar weyn oo fiican maanan helin. Caafimaadkaygu aad buu, maxaan ku dhahdaa, aad baan cagaha iyo jidhka aan uga dareemayaa. Ninkaasi nin xun buu ahaa, nin naxariis daran buu ahaa, nin si xun noola dhaqmi jiray buu ahaa. Midda kale, marka nala soo xidxidhay ee jeelasha nala keeno, wuu nagala bixi jiray jeelasha, gabdho badan buu kala bixi jiray ilaa booliskii isagoo ay isku dhacaan buuna daayay.
Okay, gabdhaha yaa kale oo gabdhaha kale oo uu dhibkani gaadhay oo aad og tahay inuu dhibkani gaadhay, maxaad fariin u diraysaa gabdhaha? Maxaadse dadka gabdhaha yaadse ka xusataa?
Anu gabdhaha Faayise Jalaala waan ka xusanahay, Ikraan Cali Mahad waan ka xusanahay, Shuun Xasan Kayd waan ka xusanahay. Degmada gobolka Jarar baan wada ahay nintanada, jeelashii baan isugu nimid. Gabdhaha uu carruurta ka tuurayna kolley aniga iyo laba gabdhood oo kale waan hubaa, gabdho badan oo kalena waa la sheegaya. Ninkaasi nin raggii waddanka soo maray ninkii ugu qallafsanaa ee ugu adadayg badnaa ee ugu naxariis darnaa buu ahaa ninkaas.
Saraakiishii kale ee ciidamada ee saas oo kale ahayd ee gobolka Jarar qaybta bari ama gobolka Jarar guud ahaanba ka howlgalaysay, yaa sidiisoo kale ahaa oo dee xusuusataa adigu oo dhibaato idiin geysto oo dareemaysa adigu?
Kolley anigu ninkaas aan la kulmay, laakiin qof waliba qofkii de waxyeelay unbuu ogyahay, laakiin rag badan oo naxariis darrada la wadaagay way jiraan. Laakiin annaga intii uu nagu qornaa uu meeshan ama ka howlgeli jiray ama isagu haystay, isaga iyo waxay ahaayeen ninkii la odhan jiray Nustariiq, laakiin Nustariiq dadka shacabka ah wuu u fiicnaa isagu, laakiin nin bilaa naxariisa buu ahaa.
Okay, dowladda ugu horeeya madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, maxaad fariin u diraysaa oo ragga noocaas oo kale ah waktigan maadaama dib shaqadii loo soo geliyey haddana la dalacsiiyey, maxaad madaxweynaha iyo dowladda cusub ee hadda maanta jirtay isbeddelka cusub lagu soo dhisay, maxaa fariintaa u diraysaa ay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxay yihiin, marka hore way mahadsan yihiin. Mustafe waddanka gudihiisa ma uuna ku sugnayn, wuu ka maqnaa, laakiin bulshadii waddanka ku noorayd wax badan bay dareemaysaa oy xog ogaal u tahay. Markii hore saxaafad cidi kamayna hadli jirin, maxaan ku dhahdaayey, maynan xorriyadi jirin, laakiin anigu waxaan leeyahay dadkii noocaa ahaa mar dambe bulshada inaan la horkeenin.
Runtii waa arrin murugadeeda leh, Jaamacow, waxa ay gabadhaas ka sheekeynayso. Maxay mudan yihiin raggan?
Madaxweyne Mustafa loo in la dallacsiiyey mudan yihiin.
Laakiin marka si caadi ah loo hadlo,
Ma in la dallacsiiyey mudan yihiin, si caadi aan u hadlaya, sida madaxweynahan u hadlayaanu.
Sida madaxweynaha hadlay, sida adi
Ma qofkaba qof buu ka dembiga badan yahay waa la dallacsiinayaa. Dee ma haddaan dhahno sidaynay mudan yihiin in lala xisaabtamay mudan yihiin, miyaa la yeelayaa? Madaxweyne, darajada u kordhi, dallacsii, dembiilayaashoo dhan inoo aruuri, meeshaad ka gashaan ka gelayna hadhowne, kursiga weligaa saaraan maysid.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Xaqiiqda haddaan laysu sheegin oo aynaa si dhab ah loo wada hadlin, dadkan dadkii dhibaatada u geystay ciidankan Liyu Booliskay ahaayeen.
Laakiin inagoo madaxweynaha ku cararin nimanka dembigooda sama sheegi karo.
Ciidankanina ha Haa, waan sheegi karaa hadde, laakiin madaxweynuhu wuu og yahay. Waxaan madaxweynaha xaggiisa ugu ordayno, madaxweynahana mana caayno, mana aflagaadaynayno, mana ammaanayno, laakiin waxbaan sheegaynaa oo xaqiiq waaqic ahaan sheegaynaa. Afkayga anigo ka soo bixi maysa Mustafe Maxamed Cumar wuu xun yahay madaxweynuhu, laakiin Mustafe Maxamed Cumar dembiilayaashuu dhiirigeliyaa. Dembiilayaasha markaad dhiirigelisana la mid baa tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Markaad hadda adigu qofka wanaagsan aad dhiirigeliso, adigana waad wanaagsanaanaysaa. Saaxiibkaa waxaa la yidhi deriskaa diintiibuu kuu yeelaa. Madaxweyne Mustafe malaha way dhex orordeen, way dhex orordeen. Markuu banaanka joogay ee uu maaragtay muwaadinka sidanada kale ahaa, wuu fiicnaa, aad buu u sheegi jiray oo weliba isagaa naga indha adkaa annaga, oo maxaan ku idhahdaa, say tahay buu u afuufi jiray. Laakiin markuu hadda meesha tegey, kuwii shalay uu u aqoonsanaa dembiilayaal, dad qalla ah oo dad iyo duunyaba dhameeyey oo deegaanka in laga qabto oo weliba nolosha in lagu guba ay mudan yihiin uu qorayay, qoraaladiisii waa la hayaaye, maanta isaga unbaa dallacsiinaya madaxweynuhu.
Ay mudan tahay.
Marka ma shalay buu qumanaa mise maantuu quman yahay?
Aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaan leenahay oo keliya uun, mudane madaxweyne, dembiilayaasha aad dallacsiinayso ee aad dadka ku hor wado, kuwii ay ilmo dhiigooda daadiyeen, kuwii ay waalidkood dileen, kuwii ay walaaladood dileen, kuwii ay ilmaha ka soo rideen, kuwii ay dhibaato oo dhan u geysteen yaad ku diganaysaa oo aad noloshoodii dhaawac hor leh, dhaawacii iyagu ay geysteen mid ka daran baad u sii geysanaysaa. Marka aad kidimbiri iyo cayn sanad dallacsiiso ee haddana aad warfiso eed meel walba dhahda kaa adoo garab taagan iyo soo garab istaag.
Saraakiil kaloo nadiifa soo lama heli karo. Hadday rabaan haba cusbaanaadaan, saraakiil kaloo nadiifa soo lama heli karo.
Milyan milyan weliba kuwana waa laa yaktub walaa yaqra' weeyaan, kuwa wax akhristay oo aqoon leh oo jaamacada dhigtay yaa la heli karaa oo garanaya bini aadanimada iyo dadnimada. Waxay ahayd kuwan haddii uusan xitaa waxba u raacanaynin, in shaqadoodana uu u daynayo, mushaarkooda ha iska qaataan, meelahooda inay joogaan oo ciidamadooda isaga dhex jiraan.
Ciidamadooda iska dhex jiraan.
Soo ma garan? Dhalinyarada iyo bulshada kalena la dallacsiiye ee maxaan ku idhahda waxgalka ah ee fahaal kor la soo mariyo, laakiin wuxuu nagu hor wadaa waxaan naftanadu ogolayn.
Saraakiil nadiifa kor la soo maray. Aad baad mahadsan tahay, Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi. Tan iyo kulan dambe.